Wacan daawadayaal, gebi ahaantiinba waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalkeena. Qodobada ugu door karoona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Laascaano oo jawi dagaal gashay, hub aan horey loo arag iyo ciidamo ka badan 5000 oo hor leh oo lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood. Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday Masagawaa. Xildhibaanadii ugu badnaa oo diyaariyey mooshiin xilka looga tuurayo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxaa xilligan ku soo beegay in mooshiin laga diyaariyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Yaase gadaal ka riixaya qorshahan mooshiinka looga diyaarinayo ra-iisul wasaaraha dalka? Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka oo lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood iyagoo ku biiraya jiidaha hore ee dagaalka. Xog culus oo sheegaysa in Muuse Biixi uu markaan doonayo inuu wadahadallo toosa la galo garaadada beesha Dhulbahante. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato janalka, fadlan nagu soo biir, muuqaalka laagtaaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Waa maalinimo Sabdiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil sannadda 2023. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka ku jirta jawi dagaal, iyada oo magaalada laga dareemaya dhaqdhaqaaq xooggan oo ay sameynayaan ciidamada SSC. Taniyo maalinimadii shalay ahayd waxaa isi soo taraya gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale ciidamada hor leh, kuwaasi oo ku qulqulaya magaalada Laascanood. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu ka dhawaajiyey hadal u muuqday in ay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan ciidamada maamulka Somaliland wixii ka dambeeyey bishii Ramadaan ee idlaatay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool aagageeda kala duwan waxaa isku hor fadhiya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee SSC. Haddaba ciidamada SSC ayaa soo bandhigay ciidamo ka badan 5000, kuwaasi oo tababaro kala duwan loo soo xiray, waxaana la arkayaa saaka iyaga oo gaaf wareegaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Sidoo kale gawaarida dagaalka oo aan horey loo arag ayaa kusii qulqulaya jiidaha hore ee dagaalka, waxaana durbaba muuqata in halkaasi mar walba ay dadka deegaanka soo warinayaan in laga cabsi qabo dagaal xooggan oo halkaasi ka dhaca. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in wixii xilligan ka dambeeya aysan Somaliland sii joogi karin aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, qasabna ay tahay in aanan la sii wada joogin. Waxaana tan iyo hadalkii garaadka wixii ka dambeeyey la arkayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamada SSC ee dadka deegaanka. Dhanka kaleetana faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar toosa oo saaka xooga ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana kadib xigay dagaal toosa oo u dhexeeya ciidamada ku sugnaa xerada la weeraray iyo xoogagii weerarka soo qaaday. Ila dadka deegaanka ah ayaa sheegaya in dagaalkan culus uu ka dhacay halkaasi, ayada oo dhawaaqa rasaasta laga maqlayay meelo ka baxsan deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan iyo dagaalka xigay, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Dhinaca kale, war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda ay cagta mariyeen xerada la weeraray, islamarkaana ay khasaaro culus gaarsiiyeen ciidamadii deganaa saldhiggaasi. Dhankooda, saraakiil u hadashay dowladda federaalka ayaa shaaca ka qaaday inay iska difaaceen weerarkii uga yimid kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay fashiliyeen dagaalka ay soo qaaday kooxda oo ku bilowday qaraxyo culus. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka socdeen deegaano iyo degmooyin ka mid a gobolka Galgaduud, kaasi oo deegaano hor leh loogala wareegay kooxda Al-Shabaab. Deegaanadan ayaana waxaa gacanta ku haya ciidamada ee huwanta ah ee dowladda.
2 maalin ka hor ayay ahayd markii dagaal qaraar oo jilbaha la isku dhigtay oo ka dhacay deegaanka Budbud ee isla gobolka Galgaduud, kadib markii ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, waxaa haatan ee koonfurta iyo bartamaha dalka ka socda howlgallo culus, iyadoo la filayo in dhowaan uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleetana, xildhibaanadii ugu badnaa oo ka mid ah dowladda federaalka ayaa diyaariyey mooshiin xilka looga tuurayay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Sida lagu helayo xogo hoose, waxaa si weyn u socda abaabul xoogan oo mooshiin looga diyaarinayo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka mid ah dowladda federaalka ayaa kulamo kala duwan yeelanaya, iyaga oo qayb ka ah mooshiinka laga diyaarinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee xilka looga tuurayo. Xildhibaanadan ayaa waxaa la sheegay inay si gaara ku heeb yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo sheegay in uusan buuxin kaalintii looga baahnaa matalaadda dadka uu ku matalo awood qaybsiga dowladda federaalka. Mooshiinkan waxaa horkacaya, sida la sheegay, xubno muhiima oo ka mid ah guddoonka golaha shacabka, xildhibaano saameyn weyn ku leh siyaasadda dalka, kuwaasi oo dhaliilsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, waxaa weli socda cadaadiska xooggan ee markaasi ee ra-iisul wasaaraha ay saareysa beesha uu ka dhashay, iyaga oo doonaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markaasi xilka ee laga tuuro. Waxaana mooshinkan uu soo shaacbaxay maalmihii ugu dambeeyey. Kulamo kala duwan ayay qaadanayaan xildhibaanada qaar ee ku heybta ah, iyagoo doonaya in si deg deg ah ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba ee meesha laga tuuro. Dhanka kaleetana, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaanadan ayaana waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Maayarka magaalada Laascaanood iyo xildhibaanadii ee golaha deegaanka ee magaalada ayaa soo dhoweeyey xildhibaano ee ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo la arkayey ee sawirada iyo muuqaalada xildhibaanadan, kuwaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Xildhibaanadan ayaa ka soo jeeda deegaan ahaan magaalada Laascaanood, waxaana ay qeyb ka noqon doonaan dagaalka ay Somaliland kula jiraan ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano ee SSC.